Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa dalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamayaa in ugu yaraan 400 oo ciidamaha oo si gaara u tababaran uu soo diray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrintan ayaa basbaas kusii shubaysa xaaladda in dhawaalaba ka cakareed ee u dhacaysay maamulka SC iyo weliba baan idhaahday xogaga SC iyo weliba maamulka Somaliland. Haddaba daawadayaal, ciidamadan waxay qabanayaan iyo qorshaha ka dambeeya ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya ayaa la tilmaamaya, gaar ahaan Jubbaland, meel ay dhowaan qabsadeen oo lagu magacaabo Xagar inay dib uga baxeen kooxihii Al-Shabaabna ay dib u qabsadeen, taasi oo lagu tilmaamay nasiib darro ay sameynayso dowladda maamulka Jubbaland. Waxaa daawadayaal kalood ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dowladda dalka Soomaaliya oo aada mooday inay xaaladu sii cakiran tahay kadib markii musuqa iyo weliba kala shakiga uu soo kala dhexgalay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba barnaamijka waxay la faaqidi doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Gooni, kusoo dhawow. Bal haddii aan ku bilowno Puntland, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Fargood, waa mahadsan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si qaasa ciidamo ugu diray kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo beleed ay Puntland gaarayeen. Marka hadda wuxuu diray ciidamo oo si gaara u tababaran. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdina dhowr mar ayuu ku eedeeyay inay Puntland iyo maxaa la dowladda Soomaaliya ay ku jiraan dagaalka magaalada Laascaanood, laakiin hadda si saxa ayuu u diray 400 oo askari oo kuwa gaarka u tababaran oo Maraykanka oo tababaray ayaa hadda waxay ku wajahayeen magaalada Laascaanood. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamo aada u gurmad ah oo ayagana ka kala yimid Buuhoodle iyo meelo kale ay isugu tageen magaalada Laascaanood. Marka dagaalka madambeysa ayaa dhici doono, ama Somaliland ku fashilmi doonto ama SC ay ku fashilmi doonto. Dagaalkaas ayaa la qorsheeyey. SC na waxay leedahay maalmaha soo socda waa la kala bixi doonaa. Dagaal ceeb weyn ee ka dhacda weliba Somaliland jabka adduunka ugu weyna lagu gaarsiin doono ayaa macnaha dhici doona dheheen, laakiin ma maanta dhici doona mase berri mase isbuuca dambe lama oga, taasoo ugu dambeyntii lagu kala bixi doono magaalada Laascaanood. Faragodo, muddo fara badan ayay Somaliland ku adkeysanaysay inay dagaalka magaalada Laascaanood sii wado, iyadoo diiday inay ciidamada kala baxdo, sheegteen inay kula dagaalamayso qoryo argagixisaha magaalada Laascaanood. Wararkan waxay tilmaamayaan in ciidamo gurmad ah oo Somaliland ay leedahay ay soo gaareen magaalada Laascaanood, kuwo kalena hadda ee dhanka SC ayaguna ay soo gaareen. Hubka ugu weynaayay, taangiyada iyo wixii aasnaay o dhan inta lasoo faagay lasugu keenay meesha la yihahdo Gooja Cadde. Marka waxaa umalaysaa Gooja Cadde in xaaladdu ay kasii darayso, Fargodo.
Marka gurmadyadani tirada badan ee labada dhinac ay keenayaan maxay u muuqataa?
Taasi waxay u muuqataa dee dagaal kala baxa inuu dhici doono. Somaliland waxay sheegtay inay hal mar ciidamada SC inay la kacdo, islamarkaana ay gaarsiiso meesha la yihahdo Puntland, weliba Garowe ay gaarsiiso, ay ku micnaha ay ku hanweyn tahay. SC na waxay sheegeen in ciidamadooda ay ku hanwen yihiin inay ooggeeyaan iyo kasii xagga ilaa Burco ciidamada Somaliland. Marka labada dhinac waxay isku direen hanjabaad aada u culus, waxaana la sheegay in garaadadu ay hadleen, ay sheegeen hadda wixii ka dambeeyo inaan la isfiirsan doonin, maadaama guddigii 45-ta xubnood la diyaariyey shaqada ugu horeysa ay qaban doonaan inuu yahay dagaalka magaalada Laascaanood. 2 maalin ka horna waati dagaal uu ka dhacay magaalada oo dhibaato weyn ay ka dhalatay, iyadoo markaas ugu dambeyn la duqeeyey meesha la yihahdo kaalimihii shidaalka, maxaa la yihahdaa, ciidamada SC ee magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la duqeeyey xarumihii korontada, waxaa la duqeeyey isbitaaladii, masaajidadii ayaa la duqeeyey. Intaasoo meel oo maxaa la halbowlu ahayd magaalada Laascaanood ay ciidamada Somaliland duqeeyeen. Marka waxaa umaleysaa inaan markan ka dambe la isfiirsan doonin. SC na dagaalkama dambeysa u diyaar garoobday, iyadoo u ballan qaaday inay markaan ay jilbaha u aasi doonto ciidamada Somaliland, ugu dambeynna ay ka saari doonto gobolka Sool oo dhan. Waxay kale aada u eedeynayeen ninka la yihahdo Cabdiqani Jiidhe la yihahdo oo kasoo goostay Somaliland kadib markii xilkii laga qaaday. Waxay sheegeen ninkaas inuu halis badan uu wado, islamarkaana uu yahay ninkan nin dad Soomaaliyeed ama reer SC aada u dhibaateeyey, calanka Soomaaliya ninka gubi jira uu yahay. Ugu dambeyntiina uu rabo magaalada Laascaanood inta uu soo gaaray in haddana uu rabo inuu ka baxo magaalada Garowe oo ka dhoofo si oo usii gaaro dalkaas Ingiriiska. Walaashiis ayaa u wadaa laleeyahay dalka Ingiriiska si uga baxo siyaasadda dhan, maadaama SC dad fara badan oo ciil u qaba ay jiraan, islamarkaana ay dili karaan. Marka arrintaasna way ku eedeeyeen, maadaama shalay ay bedeleen taaladii weyneed Laascanood, islamarkaana ay calankii Soomaaliya kor ay geeyeen, meelihii laisku sawiri jirana ay diideen oo isagoo dadka isku sawir oo kamid ahaa, islamarkaana shacabku ay ka xanaaqeen hadda kahor in wiil Soomaaliyeed oo calanka suraya lagu toogtay gaari dhishiika ah. Marka
Marka sababta loo bedelay taalada calankeeda, ma ninkan sawirku ku galay bay u diidan yihiin, maxay?
Ha, ninkan iyo rag kale waxay dhaheen oo horgal ah sida warka u sheegeen, islamarkaana dhibaateeyey reer SC ayaa waxay sameynayaan dhaheen calankii sawir ku galayeen, ayagoo la ogyahay inay Somaliland u shaqeeyeen, dad fara badan oo Laascaanood ku dhintana ay markaasi ayagu mas-uul ay ka ahaayeen. Haddana marka ayagu markaas u adeegaya Somaliland, hadda markay kasoo baxeen ama xaaladda ku xumaata ama xilka laga qaadayna, intay imaadeen magaalada Laascaanood inay sawir ku galaan ma suuragelaysa ay dhaheen. Arrintaasna waan kasoo horjeednaa. Dhalinyaradii ayaana olyo marisay, ayaga ugu dambeyntiina calanka Soomaaliya korgeeyey, Si aan sawirka hoos looga arkin kii SSC meesha ku yaalana ka tirtiray, xaaladan isbedel ayay ka dhigeen. Marka waxaa umaleysaa, Fargodow, in xataa ragga kasoo goosta Somaliland weli cil loo qabo oo maxaa la dhahaa dadka ay u guuxayaan, maadaama ay sheegeen meel fagaareen calanka Somaliland, calanka Soomaaliya lagu gubay oo Cabdiqani Jiidh uu ku gubay iyo rag kaloo asaga la socdo saraakiil ahaa. SSC wax la yirahna ma jiro yiri, hadda kahor inkiray. Soomaalidana wuxuu dhahay wax aan calanka Soomaaliya yirahda ma jiraan, Somaliland waxaan ahayna ma jiraan. Arrintaas ay marka xanaaqsan yihiin. Haddana ugu dambeyntii arrintaas ayaa dhacday, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda ninkaas uu gaaray Garowe, islamarkaana ugu sii gudbo magaalada Nairobi ama dalka Isutagga Imaaraadka Carabta midkood, si oo dalka Ingiriiska u gaaro, iyadoo fiisa walaashis ay ka diyaarinayso dalka Ingiriiska, sida wararka nagu soo gaarayaan.
Gooniyow, haddii aan u gudubno dhanka Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Muqdisho beryihii lasoo dhaafay waxaa laisku eedeynaya corruptionkii aada u fara badan, aada u fara batay oo ka jiray magaalada Muqdisho. Waatii wasiirka maaliyadda xilka laga qaaday oo dhaqaale aada u fara badan oo wasaaradda ku maqan la sheegay. Ugu dambeyntiina lacag $8 milyan ayaa maqan leeyahay bil gudaheed, taasoo dhan keentay dhibaatada iyo isqabqabsiga ka jira magaalada Muqdisho. Ninkii Kofi ahaana wuxuu kasoo hadlay magaalada Nairobi, isagoo sheegay in maxaa la dhahaa dowladda federaalk Soomaaliya ay beegsanayso xildhibaano, dadka ay beegsan doonto ay kamid noqon doonaan xildhibaano iyo wasiiro, maadaama asaga iyo rag kaloo fara badan lagu eedeeyay inay wax lunsadeen. Laakiin de hadhow waxaa dhici doonta dhaha qoladii Damajiidka fikir duwan in hadhow la beegsan doono ama maxaa la yirahda xilka laga qaadi doono ama si kale loo caburi doono. Waxayna hadda dowladda Xasan Maxamed oo hogaamiyo Dhami Jadiid ay qorsheynaysaa uu yidhi inay caburiso dadka siyaasiyiinta ama ka fikirka duwan ama wixii aan Dhami Jadiid ahayn. Marka Kofi waxaa lagu soo eedeyn dhaqaale lunsasho, maadaama uu kusugan yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, isagoo sheegay in maxaa la si qaldan loosoo weeraray, waxaa lagu soo eedeeyana aysan sax ahayn. Marka Fargood waxaa maleysaa in magaalada Muqdisho beryihii lasoo dhaafayna arrimahaas ay ka jireen, iyadoo hadda laleeyahay isku shaandhayn kale ayaa dhici karta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxaa la yidhahda Saalax in la bedelo ayaa laga yaabaa, sida wararka nagu soo gaarayaan. Rag kaloo wasiiro ahna in la cuni doono ay u badan tahay, iyadoo mooshinis daba joog haddana magaalada Muqdisho ay ka jiraan, taasoo lagu karkarinayo in laba nin xilka laga qaadi doono, Sheekh Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre, in macnaha mooshinka ku wajahan yahay. Marka isqabqabsi iyo maxaa la yidhahda laaluush iyo dood iyo waxaa la dhahaa xil layska qaaday iyo waxyaaba fara badana magaalada Muqdisho dhex wareegaya, iyadoo ciidamo cusub oo dowladda federaalk Soomaaliya keensatana loo diray jiidaha hore ee dagaalka, lana sheegay in dagaalka Al-Shabaab la geli doono, iyadoo arrimahaas oo dhan aysan iskeeni karin, Fargudo.
Waad mahadsan tahay. Dhanka iyo haddii aan u gudubno gobolka Hiiraan, iyada maxaa ugu dambeeyey tayna bal Jubbaland gelin?
Gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax meesha la yihahdo Xawaadley, meel u dhow hoos tagta oo tuulo ah ayaa waxaa ka dhacay qarax, islamarkaana loo adeegsaday miino aada u weyn, islamarkaana ku dhinteen ilaa shan qofood isku qoysa, ilaa saddex qofood oo kale, sideed qofood ayaa halkaasi ku dhimatay. Qaraxaasna waxaa geystay ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay micnaha kasoo horjeeday arrimaha maxaa la yihahdaa dagaalka maxaa la dhahaa Shabaabka lagula jiro ayay diidanayeen. Ugu dambeyntiina arrintaasi maxaa la dhahaa qarax ayay u geysteen dadkaasi shacabka, ayagoona wax dhibaata ee markaasi ayagoo dad kale ay soo gaari, laakiin sideedaas qofood ayaa ku dhimatay oo shan isku qosahayeen. Waxaa kaloo jirto in Shabaabku beryahan ay bilaabeen qorshe cusub oo ay dadka Muqdisho canshuurta uga qaadayaan ama dhaqaale ay uga qaadanayaan, maadaama dowladdu ay xaniibtay akoonadii dhaqaalaha, Shabaabkuna ay soo food saartay maxaa la dhaqaale la-aan. Waxayna bilaabeen ceelasha biyaha iyo meesha la yidhaahdo inta udhexeyso Jasiira inay meel xarun oo yar oo ku taalo ay markaasi dadka uga yeerayaan, islamarkaana ay u yeereen iskuulleyda iyo jaamacadaha dadka dhigo si ay bil walba u bixiyaan min $300 calaa iskuul. Ayaa markaasi arrintaasi lasoo bandhigay oo la sheegay in ciidamada dowladda ayaana la sheegay inay hadda iska abaabuleen ceelasha biyaha si ay ugu dhaqaaqaan halkaasi oo Shabaabka dhowr mar ay ugu yeereen, oo ugu dambeyntiina ay rabaan inay canshuur beenaada dadka uga qaataan, Fargodo.
Gooniyow, Jubbaland waxaa la tilmaamayaa in deegaano horleh ay shalay qabsatay, laakiin ay dib uga baxday. Marka arrimahaasi maxaad war ka haysaa?
Horta Xagar shalay dagaal aada u qaraar ka dhacay, duqeynaan weliba aada loogu baabi'iyey nimanka la yidhaha Shabaabka, iyadoo laga dilay 40 qofood, intaas tiro ka badana laga dhaawacay. Marka Shabaabkii meeshii marka ay ku halaagsameen oo duqeyntii diyaaradaha Mareykanka ay eber ka dhigeen kadib, waxay isku dayeen inay baxsadaan. Markay ka baxsadeen tuulada Xagar waxaa qabsaday ciidamada maxaa la yidhaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland iskaashanaya. Ugu dambeynna xalay way ku baryeen, saaka aroornimadii ayayna ka baxeen. Markay ka baxeen Shabaabka ayaa dib u qabsaday. Marka dadka Soomaaliya waxay isweydiinayaan meel shalay ay qabsadeen xalayna ay ku hoydeen, saaka siday uga baxeen islamarkiina Shabaabka dib u qabsadeen. Marka waxay dhaheen arrintan waa tacab shiidle, waxaana wax hirgalayaan ma ahin. Maamulka Axmedow ayaana lagu eedeeyey in ciidamada halkaasi laga saaro. Marka ciidamo ayaa ku dhintay, dagaal ayaa la galay, Shabaab ayaa lagu duqeeyey, qarashaad ayaa galay.
Haddana ugu dambeyntii ciidamada dib ayay uga soo baxeen arrintaas. Marka waxaa leeyahay waxay curyaaminaysaa in hore socodka Shabaab lagula jiro, maadaama meeshan Xagar la yihahdo 80 kilomitr u jirto magaalada Bu'aale, ayna noqon lahayd waddo loogu dhawaado Bu'aale oo islamarkaana dagaalka lagu sii wado. Hadda waxaa leeyahay ciidamada dowladda 20 kilomitr ayay ka durgeen oo meesha ay ka imaadeen dhanka Afmada ugu laabteen, si maxaa la yihahdaa nimankan maxaa la shabaabka ay dib ugu soo qabsadaan arrintaa. Marka shaki iyo midmadow fara badan ayay dhalinaysaa Fargodow. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin ciidamada meesha laga saaro, dadka shalay loo qudbeeyey ayay Shabaab ku bireynayaan magaalada Xagar hadda, oo qaarkood intay la baxeen dhe shalay idinkaa sawirintiisa meesha laga arkay oo video laga soo duubay iyo sawiraan ayay ka dhex arkeen. Raggii shalay hor fariisto dhan saaka waxaa la yidhi birtaa saaran oo inay gowracaan ayay u badan tahay. Marka waxyaabahaas oo kaleeto dhibaato ayay keeni kartaa in dadka shacabka lagu dhibaateeyo meelaha qabsatay haddana dib uga baxdo. Waxay dhibaato u keeni kartaa dadka shacabka ama dadka deegaanka oo halkaasi kusoo dhaweeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib damba u kulmi doono mid kan midlamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.